Rayaan ma la furo mase waa la qabaa? Hadda kuu sheegay, berrina waa kuu sheegaya le waa lay furay, layma qabo. Just hadda waxaan ahay dad saaxiibo, friends ah, okay? So I think inay fahamteen.
Assalaamu calaykum, subax wanaagsan, maalin wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Isu soo naqa dambe xiisale. Waa anigoo walaalkiin Maxamed Buskud. Halkaa toos noogala socotaan waa channelkeena Maxamed Buskud Official. Haddii aad nagu cusubta oo ay tamar kugu horeysan soo booqatay, waxaan si xushmad leh kaaga codsanaynaa inaad subscribe noo saartid, gambaleelka furo, rukuma channelka, si aad u noqotid qofka ugu horeyna daawado. Haddii asxaabta hor ka mid tahayna, waa ku mahadsantahay lasii joogtaankaaga. Like dhac isaga sii, wixii fikradaadana comment noogu reeb. Aad iyo aad ugu mahadsantihiin, kuna soo dhawaada channelkeena.
Actually, I'm shocked. Like, he sent me message. You asking me a lot. And if you want to know information, that's not your business. If you want to talk another things, if you want to talk about business, he's public figure. You can talk to him. You can take him fun.
Saaka waxaan rabaa inaan wax yar ka dhaho Rayaan Bajaaj ayaa ayaantan bas shaashada saarneed oo habeen dhaweyd iyadoo live TikTok ku jirta sheegtay ninkii inuu xumeeyey, ninkii inuu cadaanka ahaa lacaga badan uu ka dhici rabay iyo waxyaabo badan. Ugu dambeyn Rayaan, ileen Soomaali niyo Soomaali, haddaad meesha family la imaatid, haddaad isguursatiin ood keentid, markaa kala yaacdaan in la ogaado waa mugta. Rayaan Bajaaj oo afka furatay oo runta sheegtay, Soomaalina fariin usoo dirtay, okay.
Laakiin haddaba idiin sheegi karaaba waxaan dhahay yani nabadgelyo. Dad waxaa jira qoraallo u qora asaga oo judge gareeyo, banaanka ka judge gareeyo, oo markay arkaan su'aalo weydiiyo. Waxaas khalad waaye, waxaas khalad waaye. Asaga noloshiisa u daaya, ha iska raaxaysto. Aniga Rayaan Bajaaj ay ugu barateen, anigii la hadla, okay? So marka waxaan idin leeyahay nabadgelya. Waa qof aada u fiican. Waxaa nahay shalay haddaa xiriir lahayn, everything meeshaasi ku dhammaadeen. I hope inay wada fahanteen.
Yacni waxay la hadlaysaa ninkii ayada, maadaama ay iskhilaafeen oo sida ay sheegtay waa kala tagnay ay tiri Rayaan. Waxay tiri Soomaaliya u daadatay ninkii, waa la weeraray, wadadii wuu mari la-yahay, meel walba waa laga caaya, meel walba waa laga dagaala, meel walba waxaa la dhahaa gabadhii waa xumaysay, beesaa ka dhici rabtay, gabadhii ku aamintay, tuug baa tahay, waa khiyaantay wara. Ayadana waxay tiri ninkaa anaa gabadhiina ah, ani asaa shalay isqabnay, maantana kala tagnay, laakiin hadda shalay xiriir baa naga dhexeeyey, xiriirkii buu dhammaaday, dad asxaabaa naga ka dhammaaday, iga dhammaaday. Rayaan hadda kor waa ku arkay wiilkii hore ilmaha u dhashay sidaas oo kale. Markay kala tageen waxay tiri dad asxaaba walaalaa nahay, iska dhaaf. Gabadha ugu wanaagsan social media waay. Hadduu calafka dhammaado, Soomaalida waa la iscaaya, waxay ku leedahay qofkaas asxaabaa nahay, banaanka ka mara, okay.
I hope inay wada fahanteen. Inaa muhiimadda inay furayn kale inaa ogaataa rabtidna waxaa waaye, Rayaan ma la furo mase waa la qabaa? Hadda kuu sheegay, berrina waa kuu sheegaya le waa lay furay, layma qabo. Just hadda waxaan ahay dad saaxiibo, friends ah, okay? So
Game over, game over. Ninkii caddaanka ahaa waa i furay, khalaas. Maantana dad asxaab no. Gabadhan horta maasha Allah aad bay u caqli badan tahay, wallaahi oo billahi inaan been idin sheegin, gabar ka caqli badan inta social media ku jirto ma arag. Ninka markay isguursadaan khalaas, hadday kala dhammaadaan arki maysa ayadoo meel ka caynaysa, ayadoo erey xun negative ka sheegaysa ma arkaysa. Waa kala tagnay, waa la i furay, haddana asxaabaa nahay. Marka Soomaaliya xaad ku caynaysin ninkaan ku haysatin? Waxaa la yidhi walaashaa isku mugtiisa digaa isku xumayne, beriya heshiin karaan, isku laaban karaane, xaa idinka gale? Dad badan oo dhahayaan arkayn oo awalba laguma qabin, asxaab ahaydeen, awalba isma qabin, waxaas waxba idinkama qusay. Waa isqabnay, waa kala tagna dii lagu dhaha, dembigeeda xaa korka kaa saaray? TikTok videoga haddaa keentid, ree YouTube ma aqaani, ree YouTube qof comment xun soo qora arki maysid, laakiin maalintaa TikTok video keentid waa hoogtay. Inuu dad waalan baa joog TikTok, hal comment oo wanaagsan arki maysid. Marka gabadhii ninka hadday kala dhamaadeen, ninka xaa idinka gala? Iska dhaafa. Shalay biyaa idin bare, gabadhiinaana bartay, haddana jooji.
I hope yani inaa aad iska dhaaftaan. Waa ka xumaana inaa qof ani magacayga aad yani ku attack garaysaan. Please naga daaya. Marka waxaa waaye, insha Allahu tacaala, fursada u waaya uga soo hadlo. Haddana waxay ugu kalif inaan la soo hadlana daruufo jira awgeed, because Soomaali aad bay u falan tahay. Magaalada soo iska socda nab walaasheena cheating garaysay, maxaa la dhahaaye, waxaa ku samaysay qaladaa ku samaysay, like a lot of things, waxyaabo badanaa weydiiseen.
Laakiin dad dhiig le waa nin Soomaali. Haddii runta laga hadlo, haddayba ninkii waddada u istaageen oo ay dhaheen gabadh walaashiinaad xumaysay oo lacag ka dhac, iyadaa tiri ile mugta Wixii lainoo sheegay unbaa qaadanaynay. Haddii shalay ay tiri lacag buu yiri igu qor, ani adiga waa isku qoraynaa, kii dhinto kan kale wixiisa u qaato, ayadoo noolba warqad dhimasho ah ka qoray siday sheegtay Rayaan. Marka way dacweysay ninkii, adigaasaaba ha dacwad iyo dood ku furan tahay. Soomaali intaasay maqleen, war horta dad dhiig lahaa nagu jiro, wadadaa loo istaagay, waxaa la yidhi keen gabadha lacagtaad ka dhacday, geed iyo maqaarka cad xaad ka rabtaa igaar gabadha, gabadhayna waay. Way wanaagsan tahay dadka banaanka in xoogaa laga kuleeyo gabdhaha.
La socda naga dhaafa, aan hore usii socono. I hope inay fahanteen. Waxaa waaye haddaa adiga aadan fursad aad dadka aad ku judge garaysa aadan haysa, yani aad qoraal ku qorto, dad waxaa jira aaba shaqo kala qabaninbo. So marka waa kaasaa, qoraal aad soo qorto waxba kama dhibaayo. Anigu waa ogahay waxaas inay ka
Laakiin ayada wallaahi oo billahi been idin sheegi maayo, waxaan ku wato gabadhan waxay tahay ma is guursadeen, xiriir ma ka dhexeeya, wanaaga lagu wada soconaa. Rayaan mala kala dhammaaday, hal comment oo negative ma soo qorayso, hal mar video caaya ma soo qorayso. Waxay leedahay waa kala dhammaanay ani asaga, haddana asxaabaa nahay, banaanka laga mar. Laakiin dad waaweyn oo ayada dhali karo, TikTok ku jiro, YouTube ku jiro, 24 saac is cayn ayaa jira. Ninkii naagta haddayba kala tagaan, ninkin intu naagta inta soo fadhiisata dhis, ninkaas wax matar u ahaa, waa nin naag lix canug shan canug ka dhalay, wax matar u ahaa, waxba igama qaadaynin, anaa u dulqaadna. Waxayba kulli tusaale ka dhigtay biriq buu ahaa. War biriq hadduu ahaa, see intaasoo sano, 5 sano, 6 sano, 7 sano kula joogtay ilaa 10 sano, isagoo ilmaha kaaga dhalay 8 sano, 7 sano, shan canug, lix canug dhalaa, biriq u ahaa lagu leeyahay. Asaga oo soo fadhiisanaa caay lalalalalala ma qabaysan jirin, anaa haysay 3 bilood. Marka Rayaan waxaan leeyahay well done, sidaas Rayaan oo kale ha loo dhaqmo. Haddii la kala dhamaado qofka warkiisa hala joojiyo.
So please guys, stop. Su'aalo iyo war haddaa rabtiin, maalin walba social media new drama ka socdo, dadka new dramaga soo socda naga dhaafa, aan hore usii socono. I hope inay fahanteen. Waxaa waaye haddaa adiga aadan fursad aad dadka aad ku judge garaysa aadan haysa, yani aad qoraal ku qorto, dad waxaa jira aaba shaqo kala qabaninbo. So marka waa kaasaa, qoraal aad soo qorto waxba kama dhibaayo. Anigu waa ogahay waxaas inay kaftan tahay, waxaa ogahay inay war tahay, laakiin qofkan waa qof ajnabiya, ma fahmaayo problemka anaga aan yani commenti isku qorno, yani ayaga big deal leedataa, laakiin anaga big deal mana laha. So
Waa saas way haa. Annaga haddii maanta qofka saaxiibkaa dadka u dhow ayaa wax qaldan iska soo qoray, ayaa kusoo caynaya, ayaa wax walba kusoo dhahay, ayaa wax walba adoo noloshaada uusan ogeyn, waxaad ku sugan tahay uusan ogeyn, sababta reerkaa u burbur uusan ogeyn, sababta u guursata uusan ogeyn, sababta waxaan usoo duubaysa uusan ogeyn, sababta waxaan u sameynaysa uusan ogeyn ama aysan ogeyna, negative layska soo qora. Anaga marka waa ka socnaa, looma jooji qofka caytim. Qofka Soomaalida magac ku dhex yeesha oo bulshada magac ku dhex yeesha la caynin horta ma jiro. Qof Soomaali ah bulshada magac ku yeesha oo la caynaynin ma jiro, xataa hadduu sheekh yahay, Sheekh Omol hadduu yahay, Sheekh Xuseen Jabuuti, sheekh laga jecel yahay ma arag Soomaalida. Ani ahaan dadka sheekhda aan jeclo ku jira asagaa waxaa waay ayaa dhow la wareejinayo sawirkiisa, kullu nafsi daa'iqatul mawt lagu soo qoro, wuu dhintay, bal muxuu ka helay? Waa maya. Marka Soomaaliya nahay, wax xun haddii lainoo soo qoro, video badaan duubno, wax xun in lainoo soo qoray waa ku tashanaa.
Waa ka xumaana inaa qof ani magacayga aad yacni ku attack garaysaan. Please naga daaya. Marka waxaa waayey, insha Allahu tacaala, fursada u waay uga soo hadlo. Haddana waxay ugu kalif inaan la soo hadlana daruufo jira awgeed, because Soomaali aad bay u falan tahay magaalada soos ka socdana.
Waxba nagama dhibayso, waa laga sii socdaa. Laakiin dadkan haddii aad u qortid wax yar, korkaasaa huraay. Marka anyway waxaan leenahay gabadha hadduuba beesadii uusan ka dhicin oo Ilaahay noo badbaadiyey, halaga dhamaado khalaas. Aw korsanbab maqaar cadoo meelaha iska soo soco. Awalba Argentine iyo Spanish ma aqaan, dadkan maqaarkan cadoo gaajadu iska ah mugta.
I want to tell you my point is me and Andres, we don't have relationship now. We are friends, okay? And everything is done. So actually, and don't bother him, guys, please. Why are you threatening him? My people, I'm sure you are choking you guys.
Laakiin video hadda marka YouTube soo dhigto, commenting feed dadka dhan si wanaagsan ay u hadlaan. Bal YouTube wax, TikTok wax dhib, bal reer TikTok Ma xanuunsan tihiin? Ma aqaano. Car TikTok hal video dhig, video yar dhig bal ee wax wanaag ha lagu soo qoro. Reer TikTok maxay tahay marka ulajeedkooda? Ha layga dabageeyo, ma fahmin ani. Anyway, she is free now, laakiin waxaa videogan hadda ay soo duubtay Rayaan Bajaaj YouTube-keeda ay soo gelisay, qaybta u horeysa ani qosol igu dilo mogta. Rayaan goor ingiliisaas u baratay? Rayaan waaba aqan ugu yaraan 5 daqiiqo ninkay la hadlaysa ama arrintiisay ka hadlaysay. This I got the force. I believe he was my husband. Now he's my friend. He's my ex. Don't insult him. Don't write macnaha abusive comments. We are done. Please, Somali people, stop this bullshit. Waxbay dhegeysay oo ninkay la hadlaysa afka cadaanka.
Don't judge him outside. A lot of people I see, like you said, like he's not good person. He's cheating our sister. Who tell you he? I tell you, like he was cheating me. No.
Qaybta dambe anaga nagu qancinaysa, qaybta hore asaga qancinaysa. Marka Englishka aniga si fiican u fahmi maayo, mogtahay, ma aqaan ilaan mogtahay Ingiriis si fiican ma aqaan, luqadayda baan. Qaybta Soomaaliga dhegeystay, qaybta Soomaaliga waxay kusoo gabagabaysay aniga iyo Awsambab maqarcadka waa kala haadnay, waaba isu ekaadeen horta, mogtahay niyo aniga waa isu ekaateen bas.
Maalin walba social media new drama ka socdo, dadka new dramagaas la socda naga dhaafa, aan hore usii socono. I hope inay fahanteen. Waxaa waaye haddaa adiga aadan fursad aad dadka aad ku judge garaysa aadan haysa, yani aad qoraal ku qorto, dad waxaa jira aaba shaqo kala qabaninbo. So marka waa kaasaa qoraal.